Aragtida saaxiibka oo kula doodayo, saaxiibka oo kula murmayo ama kula doodayo manaam ku aragtay, idina fasirkeeda waxay lahaanaysaa, waxaa lagu fasirayaa in la joojiyo doodaas, la dhammeeyo, mardoon in soo laaban in loo baahan yahay ayay tusinaysaa taas. Macnaha waxaa aragta saaxiibka adiga iyo dhexdiisan ee khusuuma dood in dhex taalo ayaad ku riyootay. Marka waxaa la rabaa in doodaas marka manaam urdo ka soo kacdid inaad baartid arrinka waxa ka dhex saaxiibka, kadibna aad soo gabagabaysid doodaas ayaa loo baahan yahay.
Tolmoone Production waa tolkiina ee ku toolnaada. Fadlan like, subscribe, share ha ka bakhaylina. Mahadsanidin.
محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم أجمعين وبعد. وبرنامجكeenii fasirka ru'yooyinka ood kula socoteen janalka Tolmoone Production. Maanta barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah aragtida saaxiibka lagu arko manaamka dhexdiisa, fasiraadda ee lahaa doonto haddii Alla idmo. Ibnu Siriin, Allah karaal noqday, wuxuu ku fasiray aragtida saaxiibka oo manaamka lagu arkayo waxay tusinaysaa buu leeyahay jiritaanka ashyaa ama waxyaabo kala duwan oo ku dhex jira qofka arkayo ama qofka la arkayo. Aragtida saaxiibka oo la arkayo isagoo ku sugan xaalad wanaagsan oo xaaladdiisu ay wanaagsan tahay haddii lagu arko, waxay tusinaysaa in qofka oo arkay uu soo ziyaaro doono saaxiibkiis kol dhow ama qariib uu soo ziyaaro doono ama soo booqan doonaa saaxiibkii uu arkay oo ku jiro xaalad wanaagsan. Sida ayuu ku fasiray Ibnu Siriin qodobkaas. Qodobka kale, aragtida saaxiibka kuu dhow manaamka lagu arko waxay tusinaysaa akhbaar wanaagsan inuu arki doono qofkii manaamkaas saaxiibkii ku arkay, in akhbaar wanaagsan ama hadal wanaagsan oo soo dhici doono ayay tusinaysaa. Aragtida saaxiibka oo ooyayo, haddaad ku riyooto saaxiibka oo ooyayo, waxay tusinaysaa buu ku leeyahay Ibnu Siriin in saaxiibka uu ku jiro kurbo daran oo ku jiro, uuna u baahan yahay kaalmo, kaalmo uu u baahan yahay, qofka arkana kaalmo uu ka rabo ayay tusinaysaa haddaad ku riyootid saaxiibka oo ooyayo. Aragtida saaxiibka oo dhool caddaynayo, waxaad ku riyootay ama manaam aad ku aragtay saaxiibka oo muusanayo ama dhool caddaynayo aad u faraxsan, waxay daliil u tahay in saaxiibka uu faraxsan yahay oo xaalad wanaagsan oo ku sugan yahay, sacaado iyo suruur oo ku dhex jiro. Waa manaam aad u wanaagsan weeyaan. Aragtida saaxiibka oo saaxiibkii weynayo, qofka waxaa ku riyooday saaxiibkii wuuna waayey, saaxiibkiis wuu raadinayaa, waa ru'yo aan wanaagsanayn, waa ru'ya hayra maxmuuda, ru'yo aan wanaagsanayn ayaa lagu fasirayaa ru'yadaas haddii saaxiibka manaamka dhexdiis aad ku weydo. Aragtida saaxiibka manaamka lagu arkayo isagoo soo gelayo ama saaxiibka hore aad aragtay, iyadna waa arrin wanaagsan oo fudud ayaa lagu fasirayaa manaamkaas dhexdiisa. Aragtida saaxiibka oo dilayo saaxiibkii, wuxuu ku riyooday saaxiibkiis, waxuu ku isagoo dilayo saaxiibkiis kale ayuu manaam ku arkay, waxaa lagu fasirayaa inuu qofkaas qof xun u yahay, wax nafcina uuna lahayn, maadaama saaxiibkiis uu dilayey oo manaam uu ku arkay. Laa nafca minhu, wax nafciya inuusan lahayn ayay daliil u tahay oo tusinaysaa. Aragtida saaxiibka waxaa ku riyoota saaxiibka oo dhar xiranayo, dhar weliba wanaagsan isagoo xiranayo ayaad manaam ku aragtay, waxay tusinaysaa khayr ayay tusinaysaa iyo qofkii arkay in waxyaaba oodediilinayo noloshiisa uu xaqiijinayo ayay daliil u tahay tusinaysaa. Manaamkaas waa manaam isaguna aad u wanaagsan. Aragtida qofka wuxuu ku riyooday saaxiibkii, wuxuu ku arkay xaalad uun aan wanaagsanayn ama isagoo dhar fiican ama muuqaal aan wanaagsanayn ama u habbooneyn ayuu ku arkay, waxay taas tusinaysaa in qofkaas akhbaar xun aan wanaagsanayn uu arki oo maqli doono ayay tusinaysaa qodobkaasuna. Aragtida saaxiibka oo la oofsaday ayaad manaam ku aragtay, taasna waxay daliil u tahay macnaa saaxiibka mar ayuu geeriyooday, marka saaxiibkaagii dhintay ayaad manaam ku aragtay, waxay tusinaysaa inaad tahay mid oofiye ah oo saaxiibka aad u jeclaa, ballankiisana oofinayay, aadna aad u hilowsantahay saaxiibka ayay daliil u tahay. Haddaad manaam ku aragtay saaxiibka, manaam ku aragtay, ballamadii in ka dhexeeyey iyo kulli iyo ayaa laga rabaa inaad oofisid saaxiibka, maxaa yeele saaxiibtinimadu waa arrin aad u wanaagsan waay. Fasirka aragtida saaxiibka oo qabanayo saaxiibkiis gacantiisa, waxaad manaam ku aragtay saaxiibka adigoo gacantiisa qabanayo ayaad manaam ku aragtay, waxay taas daliil u tahay qofka arkayo manaamka ama ru'yada arkayo inuu u banbixi doono khiyaano uu khiyaanayo saaxiibkii ayuu khiyaanaya daliil u tahay. Waxaad aragtay saaxiibka Ood gacanta aad ka haysid, gacanta aad ka qabatay ayaa aragtay. Taas marka waxay tusinaysaa, kuleeyahy Ibnu Siiriin caleyh raxmatullah, in aad khiyaano oo soo bixi doontid oo saaxiibkan aad khiyaano doontid ayay tusinaysaa. Marka arrin wanaagsan taas ma ahan. Waxaad aragtay saaxiibka oo kaa fog ayaad manaam ku aragtay. Saaxiibka oo kaa fog oo meel fog jiray ayaad manaam ku aragtay. Taasna waxay daliil u tahay inaad u baahan tahay saaxiibka, inuu saaxiibka aad la joogtid inaad u baahan tahay ayay tusinaysaa. Macnaa saaxiibka inaad la jirtid oo mar walba la joogtid inaad u baahan tahay ayay tusinaysaa, maadaama saaxiibka oo kaa fog aad aragtay ood ku riyootay. Sidaas ayay daliil u tahay, kuleeyahay caalimka Ibnu Siriin calayhi raxmatullah. Halkan waxaan ku geli doonaa qodobka ah xilmu sadiiq licasbaa, gabdhaha aan la guursan saaxiibka ee ku riyoodaan ayaan gudagelaynaa haddii Alla idmo. Gabadhii weli aan la guursan ayay ku riyootay saaxiib oo weliba madhar wanaagsan leh oo aad u qurxoon. Waxay daliil u tahay in akhbaar wanaagsan ee maqli doonto ayay daliil u tahay. Gabadhii waxay aragtay saaxiib aan madhar fiican lahayn oo madharkiisa ama muuqaalkiisu uu xun yahay ayuu manaam ku arkay. Waxay taas daliil u tahay in looga digayo maqlidda akhbaar murugeysan ayaa looga digayaa, ayay digitaan u tahayba manaamkaas ee arkaysay. Fashalna waa uu jirayaa, ha ahaado soo doonitaankii iyo xiriirkii kala dhexeeyey saaxiibkeed inuu burburayo oo fashil ku dhacayo ayay daliil u tahay, ay tusinaysaa. Waxay aragtay aragtida saaxiibo, waa saaxiibo manaam ay ku aragtay gabadhii aan la guursan. Waxay tusinaysaa kalgaceel iyo ikhlaas ayay tusinaysaa, ay muujinaysaa. Haddii qodobka halkaas uga baxno aragtida gabadhii aan la guursan ee saaxiibkeeda arkaysay ama saaxiibadeeda arkaysay, haddana waxaan gudagelaynaa insha Allah ru'yatu sadiiq lilxaamil, gabadhii urka laheyd ee xaamilada ahayd aragtida saaxiibka ee arkayso. Gabadha urka leh ayay saaxiibka ku riyootay oo madhar fiican leh. Waxay daliil u tahay in ay dhalmo sahlan ee dhali doonto, cunugeedan iyo iyadana ay nabadgeli doonaan ayay daliil u tahay oo tusinaysaa, maadaama saaxiibkeed oo wanaagsan ay ku riyootay. Haddii ay ku riyootay saaxiibadeed oo gabadhii uurka lahayd weeyaane, waxay ku riyootay saaxiibadeed laakiin madhar xun leh, bimadharin qabiixin ayay ku aragtay, madhar aan wanaagsanayn. Waxay tusinaysaa in mushkilo ee jirto oo xagga xamliga ah, wilaadadana isku dhali doonin waqtigeeda, isku dhali doonin oo ay ku cuslaa doonto foosha ay taas tusinaysaa. Gabadhii la guursaday oo saaxiibka ku riyootay iyadana waa gudagelaynaa. Gabadhii waxay ku riyootay saaxiibkeed oo madhar wanaagsan leh ama saaxiibadeeda ku riyootay oo madhar wanaagsan leh. Marka taas waxay tusinaysaa nolosha oo xagga oo zawjka in nolol wanaagsan ay ku jirto, ayna ku noolaan doonto nolol wanaagsan ayay tusinaysaa. Waxay aragtay si saaxiibta gabadhii la guursaday ayay ku riyootay iyadoo madhar wanaagsan aan lahayn ama saaxiibkeed ayay madhar xun ku aragtay. Iyana waxay tusinaysaa mushkilo xagga iyada iyo ninkeedaas oo kala dhexgeli doono nolosha ayay arkaysaa. Halkan waxaan ka gudagelaynaa saaxiibada madrasada isla dhigto ayaa halkan ka gudagelaynaa. Aragtida saaxiibada madrasada manaam haddaa ku aragtid, adigu waxaad dareemaysaa, waxaa lagu fasirayaa aragtida ciriiri iyo qofka keligiis inuu nool yahay oona jecleen oo jecleen inuu saaxiibtiisna ku dhex jiro ula noolaado ayay tusinaysaa. Midaasna taasaa lagu fasiraa. Manaam haddaa ku aragtid saaxiibadii hore oo wax isla bara jirteen ayaad manaam ku aragtay, iyadana waxay daliil u tahay inaad u hilowsan tahay iyo xusuusihii iyo kusoo maray iyo saaxiibada goobaha waxbarashada isla joogi jirteen inaad u hilowsan tahay ayay tusinaysaa, iyo xusuusadii iyo xusuusaadkii inay dhex mari jiray ayay tusinaysaa. Halkaasna taasna waa midaas. Aragtida saaxiibadii waxbarashada wax isla bara jirteen hadda manaam ku aragtay, iyadana waxay tusinaysaa in akhbaar wanaagsan aad maqli doontid. Taasina halkaas ayaan uga baxaynaa. Aragtida saaxiibka oo kula doodayo, saaxiibka oo kula murmayo ama kula doodayo ayaa manaam ku aragtay, iyadana fasirkeeda waxay lahaanaysaa, waxaa lagu fasirayaa in la joojiyo doodaas, la dhammeeyo, mar doon in soo laaban in loo baahan yahay ayay tusinaysaa taas. Macnaha waxaa aragta saaxiibka adiga iyo dhexdiisana ay khusuuma dood in dhex taalo ayaad ku riyootay. Marka waxaa la rabaa in doodaas marka manaam urdo ka soo kacdid inaad baartid arrinka waxaa ka dhexay saaxiibka, kadibna aad soo gabagabaysid, Doodaas ayaa loo baahan yahay. Aragtida saaxiibkaa geeriyooday ay halkanaan gudogalaynaa. Aragtida saaxiibkaa la oofsaday waxay tusinaysaa musaacada alatii yaqdimuha liraaci fi lkathiir min alashyaa. Arrimaha ku soo qaabila qofka arkaayo, arrimaha soo qaabilayo ayaa waxaa la tusinayaa inuu kaalmo uga baahan yahay oo kaalmo u baahan yahay ayayna daliil u tahay ay tusinaysaa. Aragtidaas saaxiibka oo jiran ayaa manaam ku aragtay, saaxiibka oo xanuunsan ayaad manaam ku aragtay, taasna waxay daliil u tahay qofka ruyada arkaayo inuu u baahan yahay in la kaalmeeyo oo la dhibaatoonayo daal iyo weliba iyo rafaad aad u fara badan inuu ku jiro, kadibna arrinkiisa oo la dhibaatoonayo ayuu daliil u tahay. Yacni faham macnaha waxaad ku riyootay saaxiibka waa jiran yahay, marka maanta manaamka waxaa ku dhex aragtay inuu jiran yahay, taas marka waxay daliil u tahay inaad la dhibaatoonaysa adigu daal iyo waxyaabo fara badan oo qabatay oo aad u fara badan oo la daashay ayay daliil u tahay. Saaxiibka inuu jiran yahay ma ahan. Aragtida saaxiibka oo dareemayo daal, saaxiibkaa ku riyootay inuu daal dareemayo, bitacab ayuu dareemayaa, waxay daliil u tahay xaalimka, macnaa qofka arkaa loola jeedaay iyo saaxiibadiis inay asiibi doonaan daal oo khatar ah inay ku dhici doonaan ayay daliil u tahay. Aragtida saaxiibka shaqada aad ku saaxiibteen, aragtida saaxiibada shaqada ina waxay tusinaysaa mas-uuliyaad fara badan ayay tilmaamaysaa oo tusinaysaa. Aragtida saaxiibka xagga shaqada oo u muuqdo madhar wanaagsanayn ku dhex jiro waxay daliil u tahay in mushkilo oo xagga shaqada ah uu ku dhici doono, dhicitaankaas ayay daliil u tahay. Aragtida saaxiibka shaqada oo madhar wanaagsan leh oo u habboon waxay tusinaysaa ama ishaaraysaa khayr inuu ku jiro qofkaas oo arrin wanaagsan uu haayo ayay tusinaysaa. Qodobka u dambe haddaan kusoo gabagabayno, aragtida saaxiibada shaqada ah oo haddaa ku riyooto ayagoo magacyo wanaagsan leh iyona khayr tusinaysaa, qofkii riyadaas arkay ayay khayr u tahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena maanta oon uga hadlaynay aragtida saaxiibka manaamka lagu dhex arko. Insha Allahu tacaala barnaamijka wixii su-aalo aad ka qabtaan ama wixii manaam aragteen hoos noo soo qori doontaan, annagana insha Allah waan ka jawaabi doonaa wixii Ilaah naga fahamsiiyo. Wabillahi.